Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Mas-uuliyiinta dowladaha Carabta qaarkood gebi ahaanba waxay ka baaqdeen ka qaybgalka shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa jira waxyaabo badan oo la isku hayo. Maxay Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale Masar madaxdooda ay gebi ahaanba u direen wasiiradooda arrimaha dibadda iyo xubno kale halkii ay madaxdu ka qaybgeli lahaayeen shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay? Fariin noocee ah ayay diraysaa baaqashadaasi xilli madaxweyne Trump uu ugu baaqay shir ay isugu imaanayaan madaxda shan dowladood oo Carbeed iyo sidoo kale dowladda Turkiga iyo madaxweyne Trump? Si gaar ahaaneed ayaan qodobkaasi u eegi doonaa, madaxweyne Sisi sababtoo u baaqday iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada Sacuudiga. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan xoogaga iska caabinta. Waxaa la leeyahay weli in ka badan 20,000 oo askari ayay ku haystaan gudaha magaalada Gaza, wayna adag tahay in laga guulaysto. Macluumaadka ay qorayaan warbaahinta Israa'iil iyo warbixinta ku saabsan basaasiinta ay xoogagu ay ku dileen gudaha magaalada Gaza, tiradooda, goorta la qabtay iyo cidda ay la shaqaynayeen, si gaar ahaaneed ayaan qodobkaasina u eegi doonaa. Waxaa raaci doona shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa hareereynaya arinta magaalada Gaza, dagaalka dalka Ukraine, arinta Iiraan iyo xitaa Venezuela waa suuragal, iyo dowladaha kale ee gobolka. Israa'iilna waxay taagan tahay wax kasta waa luminay, xitaa Yahuuddii iyo taageeradoodii ayaan luminaynaa. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee gobolka Bariga Dhexe ka soconaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 22-ka Sebtembar, maalin Isniin ah, 2025. U diyaargarow inaad daawato macluumaadkaasi oo dhammaystiran. Xogaga iska caabinta ee Xamaas waxaa lagu waramayaa in saddex ka mid ah basaasiinay gacanta ay ku dhigeen inay ku dileen meel fagaara ah gudaha magaalada Gaza. Markii ugu horreysay muuqaalkan waxaa baahiyey warbaahinta lagu magacaabo Iram News, waxaana ay soo bandhigtay muuqaalka saddex basaasiin ah oo xogaga iska caabinta ee Xamaas ay tooganayaan, laguna tooganayo gudaha magaalada Gaza. Inkastoo goobta aanan la sheegin halka ay sida rasmiga, yacni inay waqooyiga ama koonfurta ama bartamaha ay tahay, haddana wararka soo baxaya waxay sheegayaan xogagu inay gacanta ay ku dhigeen saddexdaani ruux oo Falastiiniyiin ahaa, lana arkay iyagoo u basaasaya Israa'iil. Waxaa la sheegay marka inay macluumaad muhiim ah ay Israa'iiliyiinta u gudbinayeen, muddo dheerna lagu daba jiray. Sida warbixinadu ay sheegayaan, marka goobta fagaaraha ah ee lagu soo bandhigay saddexdooda ayaa lagu toogtay. Waxaa la arkayaa dagaalyahano xoogaga ka tirsan, dad aada u tiro badan oo goobta yimid kuna qaylinaya "Alla ayaa weyn". Inkastoo muuqaalkan uu hadda baraha bulshada aada u qabsaday iyo warbaahintaba, warbaahinta soo bandhigta muuqaalkan waqtiga rasmiga ama taariikhda ay waxan ay dhaceenna ma aysan sheegin, laakiin waxaa la arkayaa xubno xoogaga ka tirsan oo hubaysan iyo saddexda ruuxoo jilbaha dhulka loo dhigay, indhaha laga xiray, kadibna la sheegay in lagu toogtay goobta, maadaama lagu eedeeyay inay basaasiin ahaayeen oo ay la shaqaynayeen ciidamada Israa'iil. Eriyada markaad eegto marka lagu soo bandhigay dadkan, dhismayaal ayaa weli ku yaala. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in ugu yaraan waqooyiga ama qaybo ka mid a bartamaha inay tahay, maadaama qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah aada loo baabi'iyey, haddiiba muuqaalkani uu yahay mid goordhow dhacay. Marka sidoo kale markaad eegto dadka goobta ku sugan aad bay u badan yihiin, xoogaga xubnaha ka tirsanna dareeskoodii caadiga ayay wataan. Kadibna halkaas waxaa la sheegay in xubnahani lagu toogto. Macluumaad kale haddii aan ka helno waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, tani marka maxay muujinaysaa? Haddiiba sheekadan ay dhacday toddobaadyadan, tani waxay ka dhigan tahay weli xoogaga iska caabinta ee Xamaas awoodoodii inay jirto guud ahaan magaalada Gaza marka la eego, sidoo kalena ay xilli habeen ah ay awood u leeyihiin inay yani dadkii ay ka shakiyaan oo ay qabteen inay meel fagaara ay ku toogan karayaan. Xamaas waxay hore aada ula dagaalamayeen kooxihii magaalada lagu aasaasay, sida kooxda Yaasir Abushabaab uu hogaaminayo oo kale iyo kooxihii kale ee dhaca u geysanaya gargaarka dadka shacabka loogu talagalay, iyadoo shalay aan idinla wadaageen koox cusubna la sameeyey hadda oo la doonaya in xoogaga iska caabinta lagula dagaalamo. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth markii saddexaad ayaa waxa uu qorayaa warbixin ku saabsan in xoogaga iska caabinta dagaalyahanadooda weli ay ka badan yihiin 20,000 oo askari. Warbixinta wargeyska wuxuu ku sheegay in kastoo Israa'iil ay tiri marka magaaladii waan burburinay, qaybo badan ayaan qabsanay, haddana tani inay ka dhigan tahay weli awooddii xoogaga inay jirto, 20,000 oo askarina weli ay ka dagaalamayaan magaalada Gaza, dhulka hoostiisana ay ku sugan yihiin. Xamaasna magaalada inaysan yani si caadi ah ama si ciyaar ciyaaraysan kaga bixinin ayuu wargeyska sidoo kale uu qiranayaa. Marka la eego xeeladaha dhanka difaaca, qorshaha xoogaga iska caabinta waxaa ka mid a Godadka dhulka hoostiisa inay adeegsadaan, miinooyin inay ku aasaan wadooyinka ciidamada Israa'iil la sahmiyo inay soo mari karayaan, in guryaha ay ciidamadu inta badan ay saldhig ka dhigtaan ama ay galaanna sidaas oo kale qaraxyo loogu diyaari karo, in si tartiib tartiibana loo baabi'inayo tirada ciidamada Israa'iil ee kuwa lugta ah, taasoo markii dambe keenaysa inay niyajab ay la kulmaan ciidamada Israa'iil. Marka wargeysku wuxuu leeyahay awooddii xoogaga weli way jirtaa, 20,000 oo askari haddii laga dilay xitaa 20 kale ayaa u diyaarsan, kuwo kalena way qoranayaan. Muuqaalkii hadda ugu dambeeya ayaana muujinaya in xoogaga weli awood ay ku leeyihiin gudaha magaalada Gaza. Awoodda kale xoogagu waa tirada maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, kaararkaasoo in badan ay xoqonayaan. Dhowaan sawirada iyo muuqaaladii ay soo bandhigeen waxay sababeen inay dad badan ay banaanbaxyo ka sameeyaan gudaha Israa'iil. Dhinaca kalena waxaa aad usii soconaya qorshaha aqoonsiga Falastiiniyiinta. Inkastoo aragtiyo kala duwan laga qabo arrintani, haddana waa guul kale, laakiin waxay u baahan tahay aqoonsiga Falastiiniyiinta inay tallaabo la socoto, Israa'iilna lagu ciqaabo dhammaan dambiyadii dagaal ay geysatay. Tallaabadaas oo ah tan xigta ee ay dowladahan hadda aqoonsiga sameynaya ay qaadi karaan, maadaama tani ay tahay tallaabadii koowaad ama cadaadiskii koowaad oo la saarayay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Arrimahan waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Saacado ka hor madaxweynaha dowladda Maraykanka waxa uu ku baaqay shir ay isugu imaanayaan mas-uuliyiinta dowladaha Carabta iyo sidoo kale dowladda Turkiga, si gaar ahaaneed dowladaha saameynta ku leh arrinta Falastiin ee kala ah Masar, Urdun, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Qatar iyo dalka Turkiga. Baaqaasi wuxuu ahaa madaxweyne Trump qorshe uu damacsan yahay in maalinta Talaadada kulan la isugu yimaado oo Maraykankana qayb uu ka yahay, islamarkaana uu yidhaahdo waxaan ka shaqaynayaa xal u helidda dagaalka magaalada Gaza ka soconaya. Taa beddelkeedana waxaa weli soconaya taageerada xooggan ee Israa'iil la siinayo. Haddaba qaar ka mid a dowladaha Carbeed ee Trump ugu baaqay inay shirka ay kasoo qayb galaan gebi ahaanba xitaa waxay ka baaqdeen kulankii guud ee golaha Qaramada Midoobay, waxaana ay direen wasiiradooda arrimaha dibadda, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale xubno iyaga wakiilo ka ah ama matalaya. Madaxweyne Trump maadaama uu baaqaasi u diray dowladaha Carabta si ay kaga qayb galaan kulan looga hadlayo arrinta Falastiin, madaxweyne Cabdifataax Al Siisi waxaa lagu waramayaa inuu mar kale diiday inuu tago magaalada Washington si uu ula kulmo madaxweyne Donald Trump. Februaridii lasoo dhaafay Siisi sidaani oo kale waa uu diiday, boqorkii Jordan ayaa tagay, wixii ka raacayna waad ka warhaysaan. Madaxweyne Siisina markaasi wixii ka dambeeyey waxuu ka baaqsanayaa kulan uu la yeesho madaxweynaha Maraykanka. Waxaa soo baxay hadda inuu diray wasiirkiisa arrimaha dibadda. Sidoo kale keligii ma ahan, Maxamed bin Salmaan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga waa uu ka baaqday kulankaasi. Maxamed bin Zayid madaxweynaha Imaaraadka Carabtana sidaasi oo kale waa uu ka baaqday, oo bin Zayid wuxuu diray Cabdallah bin Zayid, Maxamed bin Salmaanna wuxuu diray wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxaa la isweydiinayaa diidmadani maxay tahay? Diidmadan waxay dadka qaar ku tilmaamayaan fariin cad oo loo dirayo madaxweyne Trump. Marka la eego habdhaqanka madaxweyne Trump dhanka warbaahinta, iyadoo xitaa warbaahin laisku ogeyn inuu madaxda qaar yani warbaahinta hore shabka siinayo oo meel laysugu imaanayo, kadibna halkaasi uu yani dhibcaha kaga tirsanaya, sida arrintii Ukraine ku dhacday iyo sidoo kale madaxweynaha Jordan arrintii ku dhacday oo kale. Habdhaqanka diblomaasiyadeed ee madaxweyne Trump iyo sidoo kale ninkan oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin qallafsan oo wax walba ay suuragal ay ka yihiin, waa waxyaabaha qaybta ka ah inay mas-uuliyiintan ay ka baaqdaan kulanka. Sidoo kalena madaxweyne Trump waxay dowladaha Carabta uga baaqdeen inay la kulmaan arrinta ah inuu doonayo inuu ka dhaadhiciyo ama uu ku qasbo aragtidiisa, halka dowladaha Carabta mowqif midaysan ay ka qaateen arrinta ku saabsan barakicinta dadka shacabka ah. Si gaar ahna dowladda Masar weli waxay ku dhegan tahay mowqifkeedii ahaa barakicinta dadka shacabka iyo siday u diidan tahay. Marnabana ma ogolaanayna bay yidhaahdeen in dadka lasoo barakiciyo, gacanka Sinai la isugu keeno. Qorshahaasi oo bilowgii dagaalkaba dowladda Masar dhaqaale balaayiin doolara loo ballanqaaday in looga bedelan doono, sidoo kalena deymaha looga cafinayo. Masar marka shuruud adag ayay wadataa oo ah in marka hore dowladnimada Falastiin la aqoonsado, in maamulka magaalada Gaza si buuxdo loogu wareejiyo dowladda Falastiin ee la aqoonsaday, in amnigana iyaga gacanta ay ku dhigaan, oo waxay diidan yihiin ciidan Carbeed oo Masaarida ay hogaaminayaan xitaa ugu yaraan inay yani amniga magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta ay maamulaan. Masar waxay caddaysa marka inaysan doonaynin door kasta oo dowlad Carbeed iyo dowladda Masar ay ku yeelan karayaan ama ay ku lug yeelan karayaan wax Israa'iil ay meerinayso, oo waxay taagan yihiin annaga aragtideenna waa in la aqbalaa, haddii kale arrin Israa'iil mar walba u hiilinayso Maraykanka uu ka shaqaynaya annaga qayb kama noqon karno. Sidoo kale markii Cabdifataax Al Siisi uu diray wasiirkiisii arrimaha dibadda oo uu diiday shirkan iyo ka qaybgalkiisa iyo kan xiga iyo waxyaabaha xiga ee dhici doona uu ogyahay, Waxaa soo baxaya in warbaahintii Israa'iil ay bilowday ololo weyn oo ka dhana dowladda Masar. Waxaa la bilaabay in Masar lagu eedeeyo inay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wada dhinaca xadka, sidoo kalena diyaaradaheeda darooniska xadka intay kasoo gudbeen ee gobolka Naqab ama Negaaf loo yaqaano Israa'iil xoog ay ku haysatay ay tagayaan, halkaasina sahmin ay ka sameynayaan. Waana tan keentay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka dalbado madaxweyne Trump in cadaadis xooggan la saaro xukuumadda Cabdifataax Al-Siisi, laguna cadaadiyo arrinta ciidanka iyo dhaqdhaqaaqyada gacanka Siina ay ka wadaan, korjoogto kalena loo soo diro si loola socdo dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda Masar ee dhinaca xadka. Warbaahinta arrintan way ku kala duwan yihiin, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil, laakiin si farsamaysan waxaa la bilaabay in Masaarida la eedeeyo, la yidhaahdo dhaqdhaqaaq ay wadaan wayba kasoo dareen ama way kasoo gudbeen xadkiiyo diyaaradahoodii waxay hadda bilaabeen gudaheenna inay sahmin ay ka sameeyaan. Waxaa muuqata marka dowladda Masarna ay si cad u sheegtay cabsi weyn inay ka jirto deegaanada dhinaca xadka ah, ciidankoodana halka aysan kasoo laaban doonin, amniga dowladda Masar ee qoomiga aanay ka shaqaynayaan ciidanka halkaasi la geeyey. Israa'iilna waxay doonaysaa marka in cadaadis xooggan la saaro. Isla Netanyahu cadaadis xooggan wuxuu kala kulmayaa qaybaha kala duwan ee yani midigta fog iyo sidoo kale qaybta bidixda ee Israa'iiliyiinta, oo qaarna waxay taagan yihiin 7dii Oktoobar wixii dhacay waad ku fashilantay, waa qaybta bidixda weliba sheekadaan iska soo gabagabayno. Xisbiga midigta fog ama xagjiriinta midigta fogna waxay aaminsan yihiin in xitaa daanta galbeed lagu soo daro gudaha Israa'iil, Netanyahu qorshahaasi qalinka uu ku duugo, wax walbaana yani la boobsiiyo inta sheekada dowladnimada Falastiiniyiinta iyo aqoonsiga iyo kulamada lagu mashquulsan yahay. Baaqashada madaxweynaha dowladda Masar marka waa la wada ogyahay. Waa maxay sababta madaxweyne dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo u baaqday? Arrin halis ah ayaa suuragal ah in lagu tilmaami karayo, maxaa yeelay Netanyahu waxa uu sheegay marka uu tago aqalka cad inuu doonayo in iftiinka cagaaran uu kasoo helo madaxweyne Trump, lana siiyo qorshihiisa ku darsashada dhanka daanta galbeed oo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay qadcas ay u arkaan. Maxaa yeelay maalinta Talaadada ah marka laga yimaado 29-ka bishan, Trump waxaa la filayaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo arrimo badan ay ka wada hadlaan. Xitaa Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda, waxaa la filayaa in cadaadis uu kaga yimaado xulafada xagjiriinta ah, iyagoo doonayo inay ka jawaabaan aqoonsiga wadamada qaaradda Yurub ee dowladnimada Falastiiniyiinta. Haddaba Sacuudiga waxaa lagu warramaya halkaas digniin cad isagan inuu ka bixiyo si lamida Imaaraadka Carabta. Haddii Israa'iil ay isku dayda inay ku darsato daanta galbeed, tani waxay noqonaysaa xariiq cad, sidaasi Sacuudiga ayaa yidhi. Taasi micnaheedu waxa weeyaan marka in Sacuudiga uu xanibi doono dhaqdhaqaaq kasta, sidoo kalena uu joojin karayo wadahadallada ku saabsan xiriirka caalamiyiinta ee la doonayo in Israa'iil iyo Sacuudiga ay yeeshaan, kuna dhawaaqi karaya dadaaladaasi gebi ahaanba inay dhammaadeen. Waxaa intaasi dheer, warbaahinta qaaradda Yurub waxay sheegtay haddii Israa'iil ay sii wado ku darsashada daanta galbeed in wadamada qaaradda Yurub kaliya aqoonsi aysan ku ekaan doonin, laakiin tallaabada xigta ay qaadi karayaan ay tahay in cadaadis la saaro lana ciqaabo Israa'iil. Wadamada qaaradda Yurub mar hore ayayba qadkii casaajibiyeen oo Maraykanka xulafada dowladihii la ahaa sida Ingiriiska, Faransiiska, Canada, Australia iyo Bortuqiiska waxay iclaamiyeen aqoonsiga dowladnimada Falastiin, dhammaantoodna waa xulafada aadka ugu dhow Maraykanka. Yacni ma ujeedo kale ayay ka leeyihiin, ma khiyaano ayaa arrintan ku hoos jirta, oo wax kale oo baaritaan dheeraada u baahan. Laakiin marka la eego arrintani waa mid muhiim u ah dowladnimada Falastiiniyiinta, waxayna qayb ka noqonaysaa cadaadiska xooggan ee Netanyahu la saaray, maadaama dowladihii markii horeba sheekadan ka dambeeyey ee hadda bilaabeen 70 ama 60 sano kadib in Falastiin dowladnimada ay u aqoonsadaan. Warbixin uu daabacay wargeyska Tactical Report la yiraahdo oo ah mareeg yani macluumaadka muhiimka lagu soo bandhigo laakiin la iibsado, ayaa lagu shaaciyey in Maxamed bin Salmaan laftiisa horey uu u joojiyey dood ku saabsaneed mashaariic dhanka tamarta oo la xiriirta Israa'iil, isagoo ku adkaystay in wax xiriir dhanka tamarta Israa'iil aysan la yeelan doonin. Maxamed bin Salmaanna waxaa lagu waramayaa in hadda uu ka fekerayo sidii dowladnimada Falastiin loo dhaqangelin lahaa, shuruudda Sacuudiga uu watana loo meelmarin lahaa, halka madaxweyne Trump iyo aragtidiisa laga qaadan lahaa. Tani marka waxay ka dhigan tahay in Sacuudiga gebi ahaanba meesha uu ka saaraya kaalin kasta oo mustaqbalka ah. Carabtu waxay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin adag haddii Israa'iil ay doonayso inay ku darsato dhanka daanta galbeed. Sacuudigana wuxuu bilaabay qorshihiisa istaraatiijiga ah ee tamarta uu doonayo inuu ugu dhoofiyo wadamo badan oo qaaradda Yurub ah. Tani markama waxay ka dhigan tahay dowladaha Carabta go'aanka ay qaateen waxay doonayaan in aragtidooda ay ku meelmariyaan oo ay ka hor yimaadaan aragtida madaxweyne Trump oo doonaya inuu yidhaahdo waxaan ahay ruuxii dhameeyey dagaalka magaalada Gaza, una tartamaya abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka loo yaqaano. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Warbaahinta Israa'iil waxay taagan tahay wax kasta waan luminay, xitaa waxaan luminay Yahuuddii ina taageersaneyd, qiimaha dagaalkuna wuxuu noqonayaa yani mid saameyntiisa annaga aan dareenno.
Telefishinka Aljaziira ayaa warbixintan daabacay isagoo soo xiganaya warbaahinta afka Cibraaniga wax ku qora Israa'iil, waxaana dhammaantood ay falanqeynayaan fashilka dagaalka magaalada Gaza een kasoo gaaraya Israa'iiliyiinta iyo guuldarrada dhabarka loo saariyey. Sidoo kale waxay si gaar ahaaneed u falanqeynayaan warbixinada ay qoreen qoraayaasha Israa'iil oo inta badan ka hadlaya awoodda xogaga iska caabinta ee Xamaas oo weli taagan, Israa'iil oon maxaabiistii soo furan, iyo sidoo kale in amniga magaalada Gaza aysan Israa'iil la wareegin, taa badelkeedana la dhibaateeyay in ka badan 80,000 oo Falastiiniyiin ah oo wax dhintay iyo wax la weysan yahay laga dhigay, iyo 100,000 oo ruux oo dhaawacyo ay soo gaareen, halka kumanaan kale ama malaayiin kalena la doonayo in la barakiciyo. Weliba dagaalka qaybtiisa labaad ayaa hadda waxay sheegeen Israa'iil kaliya inay ku bartilmaamaysan doonaan dadka barakacayaasha ah. Madaxweynaha Israa'iil markii booqasho uu kasoo laabtay oo uu ku tagay Ingiriiska, waxaa lagu waramayaa in uu la kulmay dhaleeceyn aada u xoogan, banaanbaxyo xooganna weli waa ay soconayaan. Netanyahuna weli waa lagu hor banaanbaxayaa, maxaabiistiina gacanta kuma haya. Adigu maxay kula tahay? Aad baad u mahadsan tahay haddii aad halkan soo gaarta. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid marka.